Dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan ka muujiyey shirkad la sheegay in lagu wareejin doono dekedda magaalada Muqdisho. Soo warbixinta warkaa inoogu haya waryaheena Maxamed Ibraahim Gaabow.
Jahwareer xoogan uu ka jiro dekada weyn ee Muqdisho, kaasi oo ku aadan wareejinta shirkadda Albayrak oo ah shirkad Turki ah, ayaa waxaa soo baxay hadallo kala duwan oo ku aadan arrinkaasi. Shacabka reer Muqdisho ayaa ka bixiyey aragtiyadooda, maadaama ay aada u saameysay shaqaale fara badan oo ka mid ah bulshada reer Muqdisho, waxaana hadalladoodii ka mid ah maray noo warramayeen sida tan.
Waxaa maanta Soomaaliya dhibaato weyn aad iyo aad ugu aragnay in anagoo Soomaalida ah dekedda ay ka shaqaysanaysa 6000 oo Soomaali ah, maantana kadib lala wareejiyey ay la wareegeen 6000 oo Turki ah. Intee kun oo masaakiin ah oo Soomaali ah oo dekeddaas ku quudi jirta, intee kun oo masaakiin ah Soomaali ah ee baahi u dhimanaysa haddii dad kale waddanka oosan lahayn oo ajaanibi ah lagu wareejiyey dekeddii.
Nabadoon Axmed Cabdulaahi Cali, fikirkayga markaan qayaxo, waxaa qalada oo maamul xumo oo iska waraysi rabta in dekeddii Soomaaliya, annagoo dalka iyo dadka iyo ciidda intaba iska leh, in shaqaalihii soo jireenkii ilaa 1943dii ilaa maanta inta ka dhex leh dekeddaa muruqmaalka ahaa oo ku noolaa oo 30,000 oo qoys ku nooleeday in la cayriyo oo ajnebi uu cayriyo waa nidaam xumo, waa maamul xumo, waa qalad dalkeenna ka dhacay.
Magacayga waa Bashiir Maxamed Faarax oo ku dhashay magaalada Buurhakaba. Marka dadka Soomaalida ah la baabi'iyey ama dhuuntooda loo fariistay, waxaan u arkaa si xun, si qaldan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay si tillaabo sharci ah deg dega ay ku qaaddo oo dadkaas shaqadooda hore inay u soo celiso, dib u soo celiso.
Dhowaan ayay ahayd kolkii munaasabad aad u ballaaran oo lagu wareejinayo howlaha dekada Muqdisho uu ka qayb galay wasiirka dekedaha ee dowladda Soomaaliya, isagoona ballan qaaday inay shaqadooda saameyn doonin wareejinta howlaha dekada. Ayaa haddana waxaa weli gudaha Muqdisho kasii socda banaanbaxyo ay dhigayaan xoogsatada dekada weyn ee Muqdisho. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.